Mullahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada maanta intaan u gudagelin in hal aan ku xusuusiyo. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birtood ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Sidaa tayd kusoo aragtay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadha yidhaha Rayaan Bajaaj. Rayaan maalin dhexdaas ah waxaa jirtay muuqaal runtii aan wanaagsaneyn oo si xun loo dilay. Dadka qaar muuqaalka asaga ah siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Qaar waxay dhahayeen Rayaan muuqaalka waa been abuur, waa prank-ga dadka ay ku sameynaysay, lacag bay u baahan tahay, waxyaalo noocaas oo kaleeta ah. Dadka qaarna oo anigaan ku jiro arrintaas aad bay uga naxeen runtii, siyaabo kala duwanna uga falcelinay. Waa dadka iyadoo taageersanaa. Xalay gabadhii live ay soo gashay si arrinta ayada ah ee lagu kala qaybsamay ee uga hadasho. Maxay ka tiri? Waa kana muuqaalkeeda, bal waxyar ila daawada.
Garabka waa kaasa, ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii kala midi waaye. Okay.
Waxaan maleynayaa muuqaalka Riyaan inaad si fiican u daawateen, waxyaalaha ay ka hadlaysan inaad daawateen ayaan filayaa. Riyaan waxayna tustay mar koowaad dhaawac ismarkaana soo gaaray. Waa dhaawac aan la qarin karin runtii. Gabadha ayada ah si micnaha bili-aadnimada ka baxsan ayaa loo dilay. Kolley sidaan filayo, iyadu cid dishay way garanaysaa, laakiin dalka Kenya ay joogto waa waddan amni, kala dambeyn iyo sharci intaba uu ka jiro. Sharci ayay la tiigsanaysaa oo waxyaalihii dhex maray inmasb, laakiin waxayna tustay dhaawac islamarkaana soo gaaray meesha ayada. Marka maxaa ku hartay? Arrintii ahayd prank-ga ayay gabadha sameynaysa. Tan xigto, gabadhan live-keeda arrimo tiro badan bay uga hadashay. Waxyaalaha ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa oo inta badanna maanta ay qoraallo soo qorqoreysay, waxay sheegaysaa inay jiraan gabdho islamarkaana saaxiib ay yihiin gabadh leeda Qaali Ladan iyo kuwo tiro badan oo gabadhan ayada ah cadow ka dhiganayaan, been abuuro tiro badanna ka faafinayaan. Anigu ma garini Qaali Ladan gabadh la yidhaahdo iyo sidoo kale Riyaan dagaal ka dhexeeya ma garinayo. Xag markii la fiiriyo wada dhasho, waa laba shaksi oo dee maanta walaalo ah, dadka ayaa iskugu dhow, qurbnacas bay joogaan, dadkii istaageeri lahaa waaya maanta, laakiin ma ahan dadkii iscacaan lahaa, dadkii isku taagsan lahaa, dadka micnaha markuu qof like xaalad adag ku jiro micnaha la dareemi lahaa weeyaan. Riyaan waxaa arkaya qoraal soo qorto dhehayso anigu ninkaada kaama furin iyo ninkaada ma shukaansidii iyo waxyaala noocaas oo kale taha. Arrintu marka halkaa ayaa la gaarsiinin. Xaafadda Islii baryahan dhibaato weyn baa micnaha laga soo sheegaya. Dadka caanka marka inay is ilaaliyaan oo meelaha ay tegayaan iska ilaaliyaan dee, iyo meelihiis markaan marka hore ay aadi jireen dee, like in qofku uu dalxiis ka aado, party to party, aroosyada iska aado, meelahaas markaana dee xumaanta lagu sameeyey aadayeen, hadda is ilaaliya. Nairobi xaalkeeda waa la socotaa. Midda kale, hal arrin waa muhiim in laga hadlo. Riyaan horta markii xagga loo fiiriyo dhibaatadii soo gaartay aad baa u xumahay, laakiinse Riyaan dadka caanka ah ee xaafadda Islii ku sugan waxay ka dhex noqotay qof islamarkaana hadalhayn badan, micnaha qof aan isdhihi karo waxa weeyaan far dheeraatay. Wax kastoo dhaco Riyaan lagu soo daraa. Aan dhexdaasa maxkamad baa ku socotay oo gabar baa waxaa la way dishay oo gangis u isticmaashay. Ayadoo hadda kor waxaa arkay dhehaysa muuqaala dad baan ka hayaa oo muuqaalaan hayaa dad caana tira badan ayadoo sheegaysa baa maqlay. Maanta marka waxa jiri iyo xaafadda ka jiri iyo waa la soconaa dhammaan. Waxaa la rabaa marka Riyaan nafteeda inay gaabsato oo dhibaatada soo gaarto. Kolley waxaa jirto waxyaalo tiro badan oo runtii aan soo bixin, qalado tiro badan oo micnaha Riyaan ay samaysa way jiraan, still weli aan soo bixin. Waxaa la rabaa marka in qof kasta nafsadiisu ka taxadaro, meelaha uu aadayo, meelaha uu fadhiisanayo, dhammaan inaad la socdo aad ay u qurux badan tahay.
Because amniga xaafaddaas xoogaa uu siir bedelay. Brian qarax baa socotaa, waa la isdilaya, waa la is afdubanaya, tuugaa soo baxday, Haashim nin la yidhaahdaa soo baxay. Marka in la istartiibiyo xogaha oo xitaa hadday noqoto inaa maqaxid aado kaleeto, maqaxid amnigeedu sugan yahay, hadday noqoto inaa wadda iska socoto kaleeto mise gaari aa raacayso, waxaasoo dhan waa in micnaha ay dii ku qeysnaataa. Oo haddii ay micnaha isdhaahdo gaari raac oo kaleeto, maxaa kaga imaan karaa? Is-aaminaad aada u yaraatay. Hadda Riyaan waa la dilay, weliba micnaha dilku kala bedelan yahay, si xun ayaa loo dilay, muuqaal waa laga duubtay. Yaa sidaa ku sameeyey? Waxaa la leeyahay qof ay dad iskugu dhaweeyeen oo saaxiib la ahayd baa sidaa yeelay. Riyaan waxaa la yidhi muuqaal anshaxumaa laga duuba, yaa ka duuba? Ninka iyada qaba ka duuba. Marka meeshaas waxaa laga garan karaa in qof maanta la aaminay uusa jirin oo ninkii marwadiis micnaha uu muuqaal ka duubanaya. Dhibaatadaas hadda la marayaa. Waxaa la rabaa marka dhibaatadii way soo badatay. Dadkii gangiska ahaa, tiimka Zoe wixii laga sheekeyn jiray, dadka ilmaha leen jireen ee meel cidla ku dili jiray baa maanta dhuumanaya oo micnaha oo caabsanayo. Marka in adigoo caan ah oo dumar ah oo daciif ah oo awood aan lahayn, waxba iska celin karin, hub haysanin, inaad micnaha iska ordo, dhada muuqaal ba hebel ka hayaa iyo meelaha iska fadhiisato, taas waxaa weeyaan waa dhibaato weyn. Marka caafimaadkiina ka taxadara. Haddii in caafimaadkiina ka shaqeynin, haddii hadallada aad ku hadlaysaan aysan qiyaasnayn, haddii xadgudubkiina uu badan yahay, waddanka asaga ah sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirtaa. Hadda Riyaan waa la dilay, dadka dhibaatada geysteen nooraa ka muuqday, dadka waxa aad ku sameeyeen lama soo qabanin. Waxa loo soo qaban waayey sabab baa jirtaa. Listen, waxa loo soo qaban waayey meesha ayada arrin ayaa ku jirtaa, laakiin adigu way kaa qarsoon tahay, balse waxaa laga yaabaa anigu inaa og yahay, haddana micnaha aysan munaasib ahayn in micnaha aan ka hadlo anigoo og xaaladda jirto iyo sidoo kale marxaladda islamarkaana maanta gabadha walaasheen Riyaan ay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay marka oo aan idinku waaninayaa, muuqaalka aad bay la dheeraaday ee kusoo gogoynayaa, nafsadiina waa muhiim inaad ka taxadirtaan. Meelaha markasta aa aadaysaan xaalku waa isbedelay. Midda kale, waxaa lagu jiraa waqtiga islamarkaana gaaladu Christmaska ay marayeen. Inta badan xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay iyo guud ahaan dalkani Kenya, waqtiga micnaha uu Christmas soo dhawaado, waxaa weeyaan dhibaatada way soo badataa, tuugada way soo badnaan, waana fahmi kartaan oolajoodka islamarkaana ay leeyihiin. Marka intuu sanad ka dhammaanayo iyo inta yara hartay waa bilooyin yar, hala dul qaato, ha la is ilaaliyo. Habeenkii haddaa tahay nin muruqmaal oo magaalada ka shaqaystaa, maalinta soo shaqaysa, habeenkii waqti dheer gurigaas ka tag. Kolley haddaad gurigaa joogto cid kugu soo weerarayso inaysan jirin baan aaminsanahay. Laakiin meelaha la socday, meelaha la isku dilay inta badan waddooyinka weeyaan. Waddooyinka inaad iska ilaalisaan aad bay u qurux badan tahay. Bal muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaa kusoo gogeynayaa. Hadday tahay markooda channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddaad hor joogteenne aad ayaa u mahadsantahay.